Sacuudigu isagoo ka faa'iidaysanaya biyaha roobabka ayaa waxa uu dhisayaa biyo xidheenno waaweyn, sida uu sheegay wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha Cabdiraxmaan Alfaadi oo shir jaraa'id qabtay. Arrintanna waxay qayb ka tahay dhowr istaraatiijiyadood oo la doonayo in lagu guulaysto sanadku marka uu yahay 2030-ka, iyadoo boqortooyada ay ka go'an tahay daryeelka deegaanka oo wax weyn laga bedelayo, isla markaasina laga dhigayo dhul cagaaran loogana faa'iidaysanayo dana dhaqaale. Sacuudigu dhowaan waxa uu ku guulaystay in beero waaweyn uu ka sameeyo dalkiisa, iyadoo la sheegay in midhahaasi marka ay dalka kaafiyaan kadibna la awoodi doono in dibadda loo dhoofiyo. Dhul cabirkiisu yahay 500,000 oo higtar ayaa waxaa laga beeri doonaa 151 milyan oo geed. Dalka Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay waxa uu yeelan doonaa seero qaran oo xayawaanka lagu daryeelo. Ilaa 8,000 oo xayawaan oo kala jaada ayaa waddankaasi la geyn doonaa. Haddii qorshahaasi lagu guulaystana, Sacuudigu waxa uu yeelan doonaa seeraha loogu booqashada badan yahay ee xayawaanka lagu xanaaneeyo, waxaana uu kula tartami doonaa dalal ku yaala qaaradaha Afrika, Asia iyo Koonfurta Amerika. Cimilada Sacuudiga oo isbeddel weyni ku yimi sanadihii ugu dambeeyey ayaa sahlaysa in waddankaasi uu helo roobo mahiigaan oo uu ka faa'iidaysan karo. Sacuudiga sannada uun ka hor markii ugu horreysay waxaa ku habsaday baraf, waxaana dhulkii lamadegaanka ahaa uu isku beddelayaa goobo cagaaran mustaqbalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.